Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Maanta waa Isniin. Sheekooyinka dabcan waxaan inta badan eegi doonaa weekendiga kulamada la ciyaara Sabdiga, Axadda, jaraa'idada maxay ka leeyihiin, ayadoo dabcan kooxda Barcelona ku guuleysteen La Liga Spain, hambalya leenahay. Man City oo dabcan hal guul kaliya ka xigta ku guuleysiga EPL laag. Sheekada la balaarana waxaa leeyahay City afar guul kaliya ka xigta inay ku guuleystaan Treble Cup, waa afar saddex leeg koob inay qaadaan. Dhankaasi Talyaaniga markii la aaday, Juventus waxay kusoo laabteen kaalinta labaad, laakiin Pogba habaara sii socda kadib markii dhaawac kale uu gaaray, xilli ciyaareedkiis kusoo ilaan doono si disaster ah. Sidoo kale tan ciwaanada waxaa qeybka koobkii AFCON 17 jirada oo laba xul final isugu soo baxeen, Senegal iyo Morocco, oo midkood noqon doono guuleystaha under 17ka koobka AFCON, oo xulkeena Soomaaliya xitaa bilowga tartan ka qayb qaateen, laakiin group stageka aan ku harnay. Dadaalkeena intaas uu la ekaay. Bal mar koowaad aan ku bilaawna kooxda Barcelona. Waxaan leenahay hambalyo, markii 20 tole ku guuleysteen La Liga Spain, si style ku qaadeen. Afar kulan horyaalka harsan ayay qaadeen. Waxaa kaga sii xiisa badan inay horyaal ku dulqaadeen kooxda Espanyol, garoonka Cornella Stadium booqdeen, 4-2 ay ku badiyeen. Waa wax historic ee Xavi xilli ciyaareedkiisa koowaad oo dhammaystirno full season ah in kooxda horyaal u qaado. Horyaalkan 27aadna waxaa lagu qaada garoonka Espanyol. Waa mid kaloo taariikhi iyo Barcelona aysan iloobi doonin, maadaama labadan kooxood ay xifaaltamaan. Naadiga Espanyol laak taageerayaashooda ceebaa ku dhacda, waxay inay Barcelona waqti siiyaan ciyaartooyda si ay gudaha garoonka ugu dabaaldegaan. Ciyaarta markay soo ilaato, kuraas iyo waxay soo qaateen caagag iyo way soo daateen, gudaha garoonka kusoo daateen, taasoo ciyaartooyda Barcelona nafis aysan helin ku dabaaldegaan. Sidoo kalena ay ka dhacda nin kasta iyo nafteeda iyo baxso, gudaha garoonka orod looga baxayo oo hoos ay tunnelka galeen qolyaha dabcan ammaanka garoonka ee badbaadiyeen ciyaartooyda Barcelona. Taas waa ku ceeb marka Espanyol haddii gudaha garoonka laga awoodona taariikhna ku dul sameeyay inaa aqbashaan ay ahayd. Ciyaartan 4-2 Xavi ku xidigiisa ay ku badiyeen sida Babers ku xadhan. Waxaan ka warqabnaa inay si aan caadi ahayn Barcelona u baashaan, weliba commanding performance ay sameeyeen, 3 gool 0 Espanyol la geeyay. Lewandowski xilli ciyaareedkan haatan 21 gool sii maraa, maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray. Balde iyo sidoo kale Koundéna shabaq ayay gaareen. Barcelona Football Club marka xilli ciyaareedkan inay horyaalka qaadaan waa la ogaa, ayagaa isku dheereeyeen kulamada qaarkood. Haddii aysan ku filahayn mar hore ee chapterka La Liga Spain soo gabagabeyn lahaayeen. Saa darteed marka balaan eegna jaraa'idada Spain maxay maanta ka leeyihin. Xitaa waa qasab maba keenina maanta haddii Marca ee kasoo baxay Madrid ee Barcelona hambalyo u diri waayeen, dagaal caadi waa iska badaya kuwa Barcelona kasoo baxaan. Sport, Mundo Deportivo ayaga iskale maanta magaalka. Haddaba Marcan ku bilaabana, maxay marka koowaad dhaheen? Waxay dhaheen "They deserve it", way u qalmeen horyaalka, ciddii u qalanta qaaday. Oo Barcelona waxay dhaheen si style xarago ku dhaheen ayay horyaal ku qaadeen. Marka saas maxaa idin diida? Daa wax kale adeegsan lahayd maba linka yeeli lahayn. Saa darteed waxay dhaheen horyaalka ciddii u qalantaa qaaday. Barcelona Football Club waxay leeyihiin dabcan awoodda ay xilli ciyaareedka muujiyeen waa mid Xavi uu ku ammaanaya. Sidoo kaletana kooxdan 34 kun La Liga Spain ciyaareen, 27 kulan kamida badiyeen, iskeersamaha waa mid kaloo credit ay ku leeyihiin. Dhinaca kaletana Marca waxay leeyihiin horyaalkii ugu horeeyay Barcelona ay qaadaan Messi la-aantiisa, sababta Messi sida uu kooxdan kaga tegay horyaal ma aysan qaadin. Marka wax saaran ma aha 85 dhibcood inay kooxdan la imaadeen, 14 dhibcood waxay ka sareen Real Madrid. Sidoo kaletana horyaalka waxaaba harsan 12 dhibcood. Markaas afartan kulan Barcelona u harsan iska jiiftaan xitaa cid soo qaban karta malahan, sida shabakada Marca ay leeyihiin. Dhinaca kaletana markii aan firno shabakada caanka lagu magacaabo Sport kasoo baxaan dhankaas iyo Catalanka iyo Barcelona, ayagana waxay dhaheen "Campeones" ama "Champions", sababta horyaalkii weyninka badan La Ligan ay kusoo sawireen. Xavi xidigiisa oo dabaaldegana way soo qaateen. Saa darteed waxay dhaheen marka ciddii horyaalka u qalantaa qaaday, "Championsna kusoo qoreen, hambalina way dhaheen. Sidoo kalena waxay dhaheen hambalyadan waxay qiimo badan sameynaysaa in lagu dabaaldegay iyo guushaan ku gaaranay Cornella Stadiumna waa wax kaloo taariikhi ah. Barcelona, daawadayaasha qiimo badan, waxaa le horyaalkani ku guuleystay midkii 27aad wuxuu u leeyahay ahmiyad gaara, sababta waxaa leeyahay naadigan oo 2 sano ka badan horyaal moogananaysa. Waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay 99-ka ilaa 2004-tii, markaas oo saddex season horyaalka aysan qaadin, kadib ay qaadeen. Marka hadda waxay diideen inay taasoo kale ku dhacdo. 2019 ugu dambeysay, labada season ugu dambeysay ma aysan qaadin. Saa darteed marka waxay iska ilaasheen rikoorkii hadda ka hor xumaa ee loo diiwaangeliyay 3 sano horyaalka inay moogaayeen ayay Xavi xidigiisa diideen, horyaalkana gacantay ku dhigeen. Dhinaca kaletana markii aan firnay shabakada Mundo Deportivo, ayagana war badan ma wadaan. Waxay dhaheen "Campeones", waxay soo qaateen xidigaha Barcelona ku dabaaldegeen Cornella Stadium, inkastoo waxay dhaheen dabaaldegii lasoo koobay kadib markii ciyaartooyda daa'irada taageerayaasha Espanyol gudaha garoonka ay soo galeen, taas ceeb ay ku tahay. Marka Mundo war badan ma wadaan, waxay dhaheen leeyihin hambalya "Champions", waana u qalmeen Barca horyaalka inay qaadaan. Dhinaca kale shabakada AS ayagana dabcan maanta waa cimaamadeen Barcelona. Coverkan waxay siiyeen ayaga siiyeen, kadibna waxay kusoo qoreen "Barca is back", Barca way soo laabteen, maadaama horyaalka si xaraaro ku dhahan ay ku qaadeen. Waxay kaloo coverka waxay ka siiyeen dhan ceeb idinku dhacdo taageerayaashii Espanyol ee rabshadii gudaha garoonka ay ka sameeyeen. Dhinaca kale tan AS iyo Marca ayaana ka tegay, waxay ka sameeyeen inay ka hadleen xaaladda Camavinga. Waxay dhaheen ciyaarta final Camavinga waa u diyaar, wuu ciyaari doonaa. Marka Faransiiskan inkastoo dhaawac uu qabo, haddana waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan kulanka Manchester City dhexmari doona Real Madrid Itixaad ka dhacaya semifinalka labaad ee Champions League 100% asigoo fit ah ayuu imaan doonaa. Bal Markaana imaano gudaha Ingiriiska. Maanta waa Monday working day reer galbeedka u tahay, maalin shaqo. Jaraa'idada Ingiriiska waxay shaqo ka dhigteen Manchester City gumaadka Premier League ku heesa iyo Gundogan, Haaland iyo Guardiola wacdaraha ay dhigeen horyaalkii oo lasoo gabagabeeyeen dabcan kulanka ugu dambeeya Axadda, oo ay Axadda iraada kulankii la ciyaaraan. Haddii Chelsea ka badiyaan Manchester, horyaalka waxay qaadan iyadoo laba kulan u harsantay. Saa darteed marka papers-ka maanta waxaa iskale City iyo baashaalka ay wadaan iyo qarawga Arsenal la kulmeen kadib markii Gunners-ka 3-0 looga badiyay. Sheekadaas waan ka sheekaysan xalay, kama hadleen, laakiin hadda more focus wuxuu yahay City. Waxaan ka xalab kala tagay in la dhahay hal guul u baahan si horyaalka u qaadan, laakiin hadda waxaa leeyahay afar guul u baahan si ay treble cup u qaadaan. Marka let's discuss, aan ka doodno afarta guul ee City u baahan tahay ma gaari kartaa si ay u sameeyaan wax taariikhi ah? Manchester United keliya sameys treble cup 99-kii oo saddex koob qaadeen. Cityna hadda afar guul u baahan si ay treble cup u qaadaan. Haddii ay ka badiyaan dabcan waxaa le Axadda naadiga Chelsea, horyaalka waa xarooday. Waxay u baahan yihiin laba guul si ay Champions League u qaadaan. Arbacada waa inay Real Madrid ka badiyaan. Finalka 10-ka June laba Milan midkii usoo baxado alla idmo inay ka badiyaan, ay dabcan sidaas hore ku qaadaan UEFA Champions League. Waxaa ka horeeya intaan la gaarin 10-ka June, 3-da June inay ciyaari doonaan finalka dabcan FA Cup-ka oo garoonka Wembley kula ciyaaraan Manchester United. Marka afartaas guul kaliya u baahan Manchester si u qaadaan treble cup oo ay taariikh u sameeyaan. Haddaba idinka idinku soo celiyay barnaamijka wargeysada, fursaddan aan ka faa'iideysanay, aan ka doodno: ma qaadi kartaa Manchester City afar saddexda koob u yaallo? Afarta guul ee Pep iyo xidigiis ka xigaana ma sameyn karaan? Aniga dhankeyga markaan ka hadlo, waxaan qabaa more probability inay sameyn karaan, 90% waa isleeyahay. Keliya hal Real Madrid hortaagana isleeyahay. Haddee Arbacada Real Madrid ka tilaabaan, waxaan isleeyahay sameynta ay ku sameyn karaan treble cupka aad aad ugu sii dhawaanaysaa. Haddiiba Arbacada ay Real garaacaan, guarantee u haystaan isleeyahay. Inkastoo banooni wax kasta dhici karo, Man United ee ka yaabsan karta, ka qaadi karta FA Cupka, laakiin waxaan ka hadlaa awoodda Ingiriiska ay ku haystaan. City cid la tartami karta ma lahan. Yurubna waxaa hortaagan halka naadi awood ku haysta Yurub waa Real Madrid. Haddii Real marka ka takhalusaan treble cupka, ani waxaan qabaa City hal iska siiya. Halkaas checkpoint hor yaalla Arbacada inay ka gudbaan kaliya laga rabo. Dhinaca kale papers-ka sheekooyin kaloo badan ma saarna, intaasaan ka sheekaysana saaran. Qodobada gossip markii aan firino, ciwaanka ugu weyn waxaa dabcan soo qaadanaya oo dabcan si gaara looga hadlaa markii aan firino waa dabcan Isniinta maanta. Gossipka ugu weyn waxaa haysto Rabiot oo waxaa leeyahay Manchester United qaadanaysa. Faransiiskan qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waa 28 jir, Juventus ka tagayo. Manchester United xagaagii hore ku dhawaaday, ma aysan suuragelin inuu ku biiro, markaas xoogaa mushaaraadkiisa isku fahmi waaye, laakiin hadda waxaa leeyahay United si free ku qaadanaysa sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madridna xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada Kylian Mbappe, 24 jir oo weerar kaga ciyaara Paris Saint-Germain, laakiin ninkan Real ma raba hal cent inuu kaga baxo oo waxay sugan doon ilaa laga gaaraya June 2025, markaas oo si free ku qaadan karaan sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale tana Mauricio Pochettino Chelsea wuxuu ka qaadanaya 3 sano contract ah. Sidoo kale tana Chelsea wuxuu ku xujeeyay kooxda inaysan ka daba hadli karin maamulka idil in kooxda asiga looga dambeynayo sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tana Todd Boehly oo kooxda Chelsea iskalena wuxuu qirtay inuu qalad weyn galay kana shalaynayo sababta u raacday Thomas Tuchel bilowga xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay Tuchel haddii aan ka leexan lahaa kooxda Chelsea wax badan u badbaadi lahay, burburka kooxda ee gashana ma aysan gelin lahayn. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Boehly, qaladkay ugu weyn aan galay intaan Chelsea iska leeyahay waa inaad Tuchel raacday ka dhawaajiyay sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Brighton Robert De Zerbi asigana wuxuu rajeynaya ciyaartoydiisa muhiimka Moises Caicedo, 21 jir ah, iyo Alex Mac Allister, 24 jir ah, in kooxdiisa ay ka tegi doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaa laga iibsan doono sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahanka Dutchka lagu magacaabo Wout Weghorst asigana waxaa leeyahay dabcan wuxuu la kulmi doonaa ama wadaxaajood la geli doonaa tababaraha kooxda Burnley Vincent Kompany si uu ogaado mustaqbalkiisa doorkuu ku yeelan doono Burnley Premier League kusoo laabatay, maadaama ninkan Burnley iska leedahay, Man United amaha uu kula joogo sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale tana Crystal Palace waxaa la xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada Moussa Diaby oo iraada Moussa Dembele iraada 26 jiro weerar ka ciyaar Olympique Lyon, Franciscan si bilaash ay ku qaadanayaan sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay kula soo biirtay dhigeeda Arsenal loolanka lagu jira qaadashada Maxamed Simakan oo 23 jiro Faransa daafaca kaga ciyaara kooxda RB Leipzig sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Qodobada koobka waxaa qeybka AC Milan ayaa dabcan xiise gaar u qabto qaadash inay sii haystaan ninka lagu magacaabo Brahima Diaz, 23 jir. Heshiiska amaahda kula joogo wuxuu ku egyahay xilli ciyaareedkan, laakiin waxay Real ka codsanayaan in xilli ciyaareedka dambe amaah uu kula sii joogo sida Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Thiago Silva xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Bella waxay shaaca ka qaaday in saygeeda uu sii joogi doono kooxda Chelsea xilli ciyaareedka dambe sida Evening Standard ee daabaceyso. Sidoo kaletana qodobada kookooban waxaa qeybka ee Paris Saint-Germain ciyaaraanka amaahda kula jooga Hugo Ekitike oo 20 jir waxay doonayaan heshiiskaas amaahda joogto inay ka dhigaan, inkastoo Eintracht Frankfurt ciyaaraankan xiise gaar u qabto sida L'Equipe ee daabaceyso. Ugu dambeyntii sheekooyinka Ingiriiska waxaan kaga tegaynaa Monday Night kulan adagaa jira caawa Liverpool dhexmara Leicester, King Power Stadium lagu ciyaaray 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika Doono Klopp iyo kooxdiisa waxaa waajibku inay guuleystaan kulankan si ay dabcan ugu dhawaadaan Manchester United, Newcastle oo haatan haddii ay guuleystaan ciyaarta waxay ka dhigan tahay hal dhibic oo keliya laga sareyn doonaa, waxayna u dagaalamaan si top four ugu dhameysan lahaa. Laakiin dhanka kale Leicester iyo macalinka Dean Smith ayagana guushan waa u qaali. Hadday tonight caawa badiyaan, saddexda kooxood ugu hooseeya ka baxayaan. Saa darteed waxaa le marka labadan kooxoodba saddexda dhibcood qaaliya u tahay. Aragtidiina ka dhiibta, Liverpool inta guuleystaan rajadooda top four ma sii jiri doontaa, mise waxaa isleedihin caawa King Power Stadium ayaa sheekadaas kusoo ilaanaysa oo Leicester ayaa Serie B kaga baxaysa Liverpool? Waa ayadana dood kale oo furan, barnaamijka dabcan kaga qayb qaata. Dhankaasi waxaan tegaynaa Italian Serie A. Maxaa ciwaano ka jiro? Juventus kaalinta labaad ay kusoo laabteen, 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Cremonese. Fagioli waxaa caawiyeen Gleison Bremer, laakiin ciwaankaas waxaa ka weyn dhaawaca Pogba soo gaaray oo seasonka inta ka dhiman ma soo laaban doono. Ninkan si disaster kusoo ilaaday xilli ciyaareedkiisa. Waa markii ugu horreysay kulan ka tirsan Italian Serie A lagu soo bilaabo Pogba. Xalan waxaa laga faa'iiday khasaare iyo dhaawac. Saa darteed Allegri iyo kooxiisa waxaa la go-aankii ee Pogba kusoo qaateen xilli ciyaareedkan 100% way ka shaleynayaan. Nin 8 milyan oo euro ka badan lacagta nadiif ka qaata, marnaba aanan caawin, dhaawac ku bilowday, dhaawac ku dhamaystay. Waxaa le marka Pogba Juventus khasaare maahan, wax kaloo faa'iido u haya male. Waxaa kaloo Bebers ka saaran Milan oo qamaarka ugu dambeeya galaysa. Waxaa naftee dhigan doonaan kulanka habeen dambe ee la ciyaaran Inter Milan. Haddii Champions League ay ka haraan Milan, waaba u dhamaatay, wax kale oo u hara ma jirto. Saa darteed Gazzetta dello Sport markii aan ku bilowno, waxay marka koowaad leeyihiin kooxda Milan oo naftooda dhigan doonaan kulanka ay wajahayaan habeen dambe ama Talaadada kooxda kubadda cagta Inter Milan daris ay yihiin. Rafael Leao wuxuu dhahay kulankan waan ciyaara. Jaraa'idkan waxay leeyihiin Milan haddii ciyaartan laga badiyo seasonkooda wuu soo idlaaday, Champions League-na semifinal ay ku harayaan, top four-kina gacanta kuma hayaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka balancega Milan minus uu noqon doonaa, khasaare xoog leh ayaa dhaqaale ahaan soo gaari doona. Ninka lagu magacaabo Stefano Pioli shaki weyn geli doona mustaqbalkiisa. Dhinaca kale ku celin waxay u baxaan Inter oo derby ah, Nerazzurri oo ku riyoonaysa inay final tagaan, Simone Inzaghi lix kulan dabcan guuleystay, perfect team ay la ciyaaraan, taasaa balaayo ku Milan. Marka ma aqaansay Inter kaga tilaabi karaan. Kadib waxay dhaheen Pogba oo si xun ku dhamaystay Juventus xilli ciyaareedkiisa ma soo laaban doono. Ninkana seasonkan wuxuu ku dhamaystay mid habaar ku dhahan marba haddii dhibaato noocan ay soo gaartay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin kooxda Napoli markay horyaalka qaadeen kadib damaashaada iska galeen, Monza garaacday oo waxaa looga badiyey 2 gool 0. Corriere dello Sport waxay leeyihiin Pogba drama, sheekada Pogba ma soo ilaato. Guusha Juventus ay gaareen oo ay kaalinta labaad kula wareegeen waxaaba ka daranbo ninkan dhaawac soo gaaray xanuunka badnaay oo dhanka muruqa ah, seasonkiisa u dhamaatay. Dhinaca kaletana Jose Mourinho wuxuu leeyahay kooxda Roma top four uma tartami karto. Hore u dhahay, haddana wuu ku celiyay kadib markii ay Bologna 0-0 la galeen. Wuxuu leeyahay xoog waxaan isugu geenanaa Europa League oo ay lugta hore ka badiyeen kooxda Leverkusen. Haddii ay khamiistan guuldaro ka fogaadana finalka u bixi karaan. Marka Jose wuxuu leeyahay leenkana iga fudud leeyahay bugbaxda ah waan qaadaya Europa League, si wuxuu leeyahay seasonka dambe Roma u ciyaarta Champions League, laakiin orodka dheer wuxuu leeyahay top four ma geli karno. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Luciano Spalletti iyo Napoli oo mustaqbal ka fikirayaan kadib markii Monza ay ka badisay. Spalletti wuxuu leeyahay seasonkeena hadafka aan leen waa gaarin, inkastoo macalinkan uu rabay in si style ee season ku dhamaystaan. Dhinaca kale tan waxay Corriere dello Sport hambalyo u direen Barcelona oo ay leeyihiin La Liga Spain awooda ku qabsateen. Dhinaca kalena waxay Robert De Zerbi oo showgii iyo xarakaadka Premier League xad waxay dhaheen horyaalka asiga go'aamiyey macalinkan. Waxay dhaheen dabcan Talyaaniga sidii hadda kahor 2014 Jose Mourinho EPL uu dabcan u go'aamiyey oo Man City horyaalka usii Liverpool kaga wareejiyey, haddana waxay leeyihiin De Zerbi ayaa Arsenal horyaal ka wareejiyey, City gacanta u galashay. Tuttosport markii aan fiirin waxay leeyihiin Pogba adiga kuu taalaa, dhaawac kale kusoo gaaray, maamulka go'aan ka gaari doona, kooxda way isku kalsoonta, hore u soconaysaa. Sababta waxay leeyihiin Fagioli iyo marka la fiiriyo Bremer guusha siiyeen kooxda, dhalinyarada kaalintooda ay qaadanayaan, kaalinta labaad Juventus fadhiyaan. Inkastoo Allegri uu walaac ka qabo 22-ka bishan May, waa Isniinta dambe isleeyahay hadduu Alla idmo go'aanka maxkamadda kasoo baxaya Juventus haddii dhibco looga jaro mar kale 9 dhibcood laga jara ee top four weyn karaan. Haddana Allegri wuxuu leeyahay shaqadeena gudaha garoonka aan wadano. Sidoo kaletana Allegri xidigiis wuxuu ku booriy uu leeyahay aan isku diyaarino ciyaarta Sevilla oo ay Khamiista la ciyaarayaan. Dhinaca kaletana waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Milan oo xaaladda ku xun tahay. Taageerayaasha dabcan Milan kuwooda xagjirintan waxay leeyihin waxaa u baahan isbedel degdeg in la sameeyo, oo waxay leeyihin Stefano Pioli kooxda laga racdeeyo. Waxay leeyihin kooxda sidan kuma sii jiri karto. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa koobka AFCON Under 17 ayaa dabcan isla soo gaaray finalka kadib markii Senegal iyo Morocco ay soo baxeen. Senegal waaba lagu adkeeyay ciyaarta ugu adkeeda ciyaaran, Burkina Faso wajaheen, 1-1 kusoo ilaad kulankan waqtiga caadiga rigorooyin, laakiin waxaa kusoo baxeen Senegal oo 5-4 ku badiyay. Markii ugu horreysay taariikh ahaan 17 jirada dabcan Senegal usoo baxeen finalka koobka Algeria martigelinaya. Morocco sidoo kale ayagana taariikhda markii ugu horreysay koobkan finalka usoo baxeen, waxay la ciyaareen Mali, 0-0 la galeen, 6-5 rigorooyin kusoo baxeen. Labadan xul koobka dhex yaalna guuleysta waxaa la heli doonaa 19-ka bisha May ayaa guuleysta soo bixi doona. Sidoo kale tan labadan xulna waxay Africa u matali doonaa koobka 17 jirada adduunka oo FIFA ay qaban doonta biyaaqada sanadkan, una badantay dhankaas iyo gudaha Peru in lagu ciyaarayo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.